Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay safarka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Booliska gobolka Mudug oo gacanta kusoo dhigay rag shalay nin ganacsade ahaa ku dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland. Soomaaliya oo si fudud ku helaysa kursi kamid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Mareykanka oo saldhigyo ciidan ka furanaya magaalooyin ay kamid yihiin Muqdisho, Dhuusamareeb, Kismaayo iyo Baydhabo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qaramadii Midoobay oo cambaareyn kulul u jeedisay Yuhuudda Israel kadib duqeyn ka dhacday goobo caafimaad. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, waxaana faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkaas madaxtooyada, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macali Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galaya meertada 37aad ee shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa gudbin doona mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, isaga oo hoosta ka xariiqay sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliya aysan u aqbalinin xadgudubyo kasta oo wiiqaya qarannimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa khudbad ka jeedin doona golaha, waxaana uu ka shaqeyn doonaa iskaashiga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, deris wanaagga iyo dalalka Afrika si ay uga gudbaan caqabadaha nololeed iyo kuwa deegaanka ee dib u dhigay nolosha shucuubta qaaradda. Inta uu shirkani socdo, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa kulan doceedyo la yeelan doona madaxda kala duwan ee dowladaha, ururada iyo wafuudda muhiimka ah ee ka qaybgalaya shirka, isaga oo muhiimadda iyo mudnaanta koowaad siinaya xoojinta xiriirka dalkeena uu la leeyahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxayaa magaalada Addis Ababa si uu kaga qayb galo shirka shirmadaxeedka Midowga Wadamada Afrika oo halkaas ku qabsoomaya. Madaxweynaha ayaa madaxda Midowga Afrika waxa uu la wadaagi doonaa in xeerarka iyo sharciyada aasaaska u ah dhisnaanta Midowga Afrika ay ugu horeyso ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida xubnaha ka ah golahan, dalalka xubnaha ka ah golahan. Madaxweynaha ayaa gudbin doona mowqifka Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqi doona sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aysan u aqbalayn xadgudub kasta oo wiiqaya qarnimadooda. Inta uu socdo shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan doceedyo la yeelan doona madaxda kala duwan ee dowladaha, ururada iyo wafuudda muhiimka ah ee ka qaybgalaya shirka, isagoo mudnaanta siinaya xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag shalay nin ganacsade ah ku dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku guuleystay, sida la sheegay, in gacanta lagu soo dhigo eedeysanayaal ku eedeysan dil shalay magaalada Gaalkacyo loogu geystay Allaha u naxariistay ganacsade Axmed Tahliil, kaas oo ka mid ahaa kuwa sida weyn looga garanay gudaha magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug garabka Puntland oo howlgalkan qayb ka ah ayaa sheegay in eedeysanayaashan gacanta lagu soo dhigay islamarkaana la horgeyn doono cadaaladda si loo waafajiyo eedda ay ku eedeysan yihiin. Dilka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ahaa mid si weyn looga wada naxay, maadaama ninka la dilay la sheegay inuu ahaa ganacsade aanan qayb ka ahayn falka lagu dilay.
Soomaaliya ayaa si fudud ku helaysa kursi ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa fursad weyn waxa ay u heshay kursi ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay muddo xileedka 2025-2026, iyadoo aanay jiri doonin tartan ay u galayso, sida uu sheegay Kusimaha Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Waxa uu intaas ku daray in Golaha Fulinta ee Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda Midowga Afrika ay si buuxda isugu raaceen in Soomaaliya ay noqoto dalka kaliya ee ka socda Bariga Afrika ee u sharaxan mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Kusimaha Wasiirka Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay ka dhigan tahay guul muhiim ah oo dalka uu gaaray, mar haddii ay xubin goobjoog ah ka noqonayso golaha go'aamada masiiriga ah lagu gaaro ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa kursigan ugu dambeysay 1971-dii ilaa 1972-dii. Waxa ay taasi ka dhigan tahay in 54 sano kadib ay mar kale ku fadhiisanayso kursi ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa isbeddel dhinacyo kala duwan ah ku tallaabsatay sanadihii u dambeeyay. Waxa ay fursad u heshay in laga cafiyo deynta muddada dheer ku taagneyd, lagana qaado cunaqabataynta hubka, halka ay ku biirtay dalalka bulshada Bariga Afrika, taas oo ah guulo waaweyn oo isdaba joog ah oo ay Soomaaliya gaartay. Mareykanka ayaa saldhigyo ciidan ka furanaya magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Dhuusmareeb iyo Jowhar, sida uu ku waramayo Cabdiqaadir Ibraahim.
Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Madaxweynaha ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid horseedaya in dowladda Mareykanku ay kordhiso taageerada iyo tababarada ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandooska Danab. Heshiiskan waxa uu ka gacan siinayaa dowladda Soomaaliya qorshayaasha dib u habeynta iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halganka dalka lagaga xoreynayo Al-shabaab iyo xaqiijinta amniga, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dowladda Mareykanka doorka ay ka qaadanayso tayeynta ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandooska Danab iyo guud ahaan hay'adaha ammaanka Soomaaliya. Waxay lafdhabar u yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab iyo howlgallada dalka ka socda ee lagu xoreynayo deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan Al-shabaab, ayuu sii raaciyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa qeexaya in xarumo tababar ciidan laga hirgeliyo magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Waxaana labada dowladood u kala saxiixay Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Xoghaye ku-xigeenka arrimaha dibadda Mareykanka ee dhanka amniga.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa duqeymo cirka ah oo ay Israel ka geysatay xerada qaxootiga ee Nuseirat oo ku taala bartamaha Gaza ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 12 qof Khamiistii, sida uu sheegay afhayeen u hadlay isbitaalka Mayrad Al Aqsa. 10 ka mid ah dadka la dilay ayaa ahaa haween iyo caruur, afhayeen u hadlay iyo dhakhtarka isbitaalka ayaana sheegay. Labada kale ee dhaawaca ah ayaa la sheegay inay ahaayeen rag da' ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo sidoo kale afhayeenka. Ciidamada Yuhuudda Israa'iil weli kama hadlin duqeynta lagu eedeeyay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyay weerarka ay ciidamada Yuhuudda ku qaadeen xarun lagu magacaabo Khan Yunis Hospital, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobay. Ciidamada difaaca Israa'iil ee loo yaqaano IDF ayaa Khamiistii shalay weeraray isbitaalka Nasser ee Gaza, waxayna sheegeen inay xireen dhowr iyo toban tuhmane. Laba dhalinyaro ah oo Mareykan ah ayaa lasoo wariyay in lagu dilay Daanta Galbeed. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa Khamiistii tacsi tiraanyada u diray labada dhalinyaro ee Mareykanka ah oo la sheegay in lagu dilay Daanta Galbeed. Sidoo kale asalka dhalinyaradaas. Warkii caalamku waa intaa saaxiibayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.